Karaystay bukaanadii, baraarugayoo ilbaxay, baraarugayoo ilbaxay, baraarugayoo ilbaxay, baraarugayoo ilbaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka laftiisa la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayda xagga soo aad nagu reebtaan. Iga raalahaada, baryahan waan yara mashquulay sababo jira awadood. Waad ogtahay iyo qof kastoo yacni dareemaya arday, qof arday wuu iska dhib badan yahay, maogtay? Marka wallahi waa iska yara dhibaataysanaya, yani dhibaato ayaan odhanay. Joog fiican baan ku jiraa, iska buug diyaarin jaamacad, sanadkii ugu dambeysay jaamacaddan wadaa. Ii soo duceeyay idinkuna insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan wax kunahay waa idinka sameydaan karan. Marka social media kaliya laba jooga dee waa la cilmiya badan yahay, soo maaha? Dhan walba waa loo ridaa. Aad baad mahadsantiin. Yaan waxa program ka bixinsa timaladka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno nin mug iyo miisaan weyn kule taariikhda fanka. Waxa weeyaan Khaalid Kaamil. Run aan idiin sheegay, ninkani fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan oo dhan ayaa cumaamadda ku tuuray. Run baan idiin sheegaya. Iskalaaji, Qamar Suugaani, Cabdikariin Cali Shaah, Suldaan Seeraar, adigu qof kasta oo fanka wax ka yaqaana marka la weydiiyo Khaalid Kaamil, wuxuu idhaahdaa waa ninka keliyata ee haybad Ilaahay u siiyey dhuuntiisan inuu kaga dayaamiyo codad aynan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Wallaahi been maaha. Runtii Dayax Films waad wada taqaanaan ayaa wuxuu soo geliyey maalmo aan saa u fogeyn particular YouTube-ka documentary uu ka diyaariyey Khaalid Kaamil. Waa kuma Khaalid Kaamil? Runtii muuqaalkaas oo dhammaystiran anigu waa daawaday. Runtii wuxuu ka hadlay sababo fara badan oo kalifi xitaa inuu Muqdisho tago. Anigu markaa insha Allah waxaan isku dayi doonaa, runta waa run, beenayna waa been, wixii aan Khaalid Kaamil anigu aan ka ogahay inaan idiin soo gudbiyo. Iyo markas mar kalena wuxuu yidhi uu muuqaalka laga wareysanayay, waxaan ahay qofka keliyaatee aan loo eed sheegin karahayn ee runtii isagoo heerkan uu taagan yahay isa soo gaarsiiyey. Musiciannimuu gaarsiin, fanaan kale ugu caawiye ma jiro, abwaan kale ugu caawiyeyna ma jiro. Way jiraan abwaano iyo musician waad ula tegaysaa, laakiin waa fanaanka keliyaatee intuu lacag soo qaato musicianka lacag siin jiray, abwaanka lacag siin jiray. Marka waxaa jira fanaaniin iyagu intaaba bilaash ku helay, misigna bilaash ku hela, ereyadana bilaash ku hela, laxanka laftiisana bilaash ku hela, oo laxankana uu mis qof u saaro, laxanka badankiisa isagaa saarta. Runtii sidoo kalena miiskana dhaqaalo gelin jiro, wuxuu jiro heestan iituma, fiidiyogana runtii ii duuba. Wallaahi markaas been idiin sheegi maayo, ninkaasi waa ninka keliya tee isagu qof iska dhigay. Qamar Suugaani ayaa bartiisa uu ku leeyahay YouTube-ka community-ga wuxuu soo dhigay postiga halkan, muuqaalkaasuu share gareeyey. Waa run buu yidhi, walaal qof kuma ee sheegan karo, adigana halkaas gaadhsiiyey, waana ku taageera, maasha Allah. Horta runtii ninkan wuxuu ahaa nin reer Burco, taariikhdiisuna waxay ku jaan qaaday ama base ay bilaabankeedii bilowgeeda uu ahaa magaalada Hargeysa ayuu yimi, ka yimi Burco Hargeysa, isagoo oo u imi inuu fankiisa heer sare ka gaadhsiiyo. Si wada ogsoonahay ama qof kastoo yani afka Soomaaliga ku hadlaa uu ogyahay, Hargeysa waa hoyga fanka, waynay tahay, weligeedna way ahaan doontaa. Laakiin Khaalid Kaamil waa fanaanka keliyata ee aanay Hargeysa ka xishoon. Been idiin sheegi maayo, waa fanaanka keliyata ee markuu uu yimi isagoo cod macaan, cod halaasiya leh, keliyata laba heesood lagaga qabtay. Labadiisii heesood markii ay la arkeen wiilkan codka uu leeyahay, waxaa la yidhi fanaaniintii ka waaweyneed waqtiga xaadirkahay yaanan waxba carabaabin ama carabka ku dhufanay, haddii uu ninkan magaalada Hargeysa san kusii ahaado, idinka waa ladi waayaya. Cidhib baa lagu qabtay heesihiisii, runtii waa loo tumi waayey, erya waa la siin waayey. Cadaadis fanaaniintii ka waaweyneed kaga timi darteed ayuu magaalada Hargeysa uga tegey, magaalada Muqdisho tegey. Magaalada Muqdisho oo dadku badankoodu ay idhaahdaan oo ina aaminsan yihiin inaanu fan kusoo bixi, aanu fanaan kusoo bixi karin. Rapper maan sheegin, rapperku fanaan ma aha oo runtii qofka dee ereye wax noocaasa. Laakiin Khaalid Kaamil wuxu uu heesaa heesa dareen leh, waxa uu heesaa hees kasta oo uu qaado runtii waxay tahay hees uu yacni wax ku tilmaamayo, uu codkiisa halaasiga leh, laxankiisa quruxda badan. Been idiin sheegi maayo. Marka that's why aan u leeyahay waa fanaanka keliya ee aan Hargeysa ka xishoon Khaalid. Fanaaniintoo dhan way wada ogsoon yihiin dhibaatada uu magaalada Hargeysa Khaalid Kaamil uu kala kulmay. Soo meedaan fahmin? Documentarygaa soo daawada, Cabdiraxmaan Tahay Films baa soo geliyey wax badan oo Khaalid Kaamil Noloshiisa ayaad ka baran doontaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Qasab maaha qofku inuu meeshu ku dhashay, uu ku barbaaray, uu magac ku yeesho. Waxaa laga yaabaa halkan anigu ilaa maanta, ilaa maalintii aan dhashay waan joogaa magaalada Hargeysa, dhinac ugama bixin. Waan dalxiis tegay, laakiin meel dheer oo aan Somaliland ahayn ugamaan bixin. Soo meedaan garan. Way jiraan meelo kale oo aan yaro tegay, laakiinse suuragal ma aha halkan baad magac ku yeeshay, halkan baad ku dhalatood magacna ku yeelanaysaa, suuragal maaha. Waxa horta Soomaalidu waxa ku maamaadaa magaalo nimay taqaan bay cuntaa, soo maha? Dadkii 100,000 ee sano soo joogay ee ku noolaa waxaa laga yaabaa inaanay magacbaad sheegtahay aanay xitaa haddii ay halka maraan laba qof aanay garanayn hadalkiisa daacad isagu tacamu yaraysan wax walbuu sameeyey. Marka magaalo nimaan taqaan bay cuntaa. Xabad miyi ka timi shalay toolana iyo meelaha tuulooyinkana waxaa laga yaabaa one two inuu nolosha tadawar sameeyo, horumaro. Soo maad garan? Marka yaan waxaa programka ka bixin Khaalid Kamil waa ninkaas. Documentarygana soo daawada. Waana fanaanka keliya tee la qaray inuu yahay fanaanka intaan anigu ogahay fanaaniinta ugu codka hallaasiga leh ee weliba codkooda ama toonka ay ka heesaan fanaan ka heesi kara ama qof isku dayi kara barta uu Khaalid Kaamil ka heeso, wallaahi waana jirin, been idii sheegi maayo. Soo meedaan garan? Waayo wax cod keliya ku heesayo, markuu misiga ku heesayo iyo marka uu bilaa misiga ku heesayo, dee runtii walaa waxaan ku tilmaami karna maaha. Khaalid Kaamil waxaa leenahay walaalo, meel walba oo tagto farxadaadu waa farxadayada, horumarkaagu waa horumarkayaga. Runtii waan ognahay inaan magaalada Hargeysa kaa xishoon, waanu ognahay fanaaniintii kaa waaweyneed ee waqtiga xaadirka magaalada Hargeysa ay u shineed, dhibaatada aad kala kulantay iyo dhibaatada aad markaasi kasoo wajahday beni kuu sheegi maayo. Qof kastana wuu ogsoon yahay, qofkii magaalada Hargeysa ku noolay wuu ogsoon yahay saddex heesoodoo keliyata magaalada Hargeysa in aad ku tumatay oo lagugu duubay. Saddexdaa heesoodna way iska wada caan, waa la wada yaqaanaa. Marka insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo mar walbaba guuleyso baa kuleeyahay walaalo, aad baad mahadsantihiin. Yaan waxaa programka ka bixin, barnaamijkaas baan rabay inaan maanta idin soo gudbiyo. Ugu dambeyna waad iga haysaan halkan mare haddii aad soo garan, waxaad leenahay haddii aad Khaalid Kaamil ka taageerto, commentiga hoose bal ku muuji cududa iyo taageeraha uu leeyahay. Bal waxaad muujisaa Kaamil heerka uu idinka taagan yahay, like ku muujiya. More aad muuqaalkan like garaysaan waa more aad wiilkaa Khaalid Kaamil taageertaan. Aad baad mahadsantiin, waxaan idinkaga tegayaa nooli kulantee.